Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah:
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta xilka ka qaaday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyagoona magacaabay taliyo cusub.
Shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo maalintii afraad ka soconaya magaalada Muqdisho, iyadoo looga hadlayo sidii culimada fikirkooda loo midayn lahaa, hoggaan cusubna ay u yeelan lahaayeen.
Ciidamada ammaanka Puntland oo xalay howlgalo kala duwan oo ay kula dagaalamayaan kooxda Daacish ka fuliyay buuraha Calmadow ee gobolka Bari.
Ciidamada militariga Somaliland ayaa isaga baxay qeybo ka mid ah gobolka Sanaag, halkaasoo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan.
Deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab waxaa isaga soo barakacay dadkii deegaanadaasi degnaa, iyagoona gaaray degmada Hobyo iyo sidoo kale deegaano hoostago Xarar Dheere.
Wasiirka shaqada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay dhigiisa waddanka Qatar oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dowladood.
Akhbaraadka caalamka qodobka ugu door karoon duhurnimadan Hiiraanweyn idiin haysa ayaa noqonaya:
Safaaradda Maraykanka ee magaalada Daarusalaam oo ka digtay suurtagalnimada weerare argagixiso oo ka dhaca waddanka Tanzania.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Khamiisa 26-ka Janaayo sanada 2023. Mustaf Cali Cadow iyo Maxamed Cismaan ayaa la diyaara warka duhurnimo ee u diyaar garooba isagiyo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa xilkii waxay ka qaadeen taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyagoona magacaabay taliyo cusub. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinayo.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyihii ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa loo magacaabay Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka booliska, xilal kala duwanna horay uga soo qabtay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Jenaraal Xijaar oo ka mid ahaa taliyaashii ciidanka sida aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa in muddo ah la hadal hayay in xilka laga qaadayo, waxaana uu nasiib u yeeshay in uu sii joogo muddo 6 bilood ka badan kadib bixitaankii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale la filayaa in asna xilka qaadis lagu sameeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo isna ka mid ahaa saaxiibada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana socda la tashiyo madaxdu ay la leeyihiin isbeddelka militariga, islamarkaana lagu sameynayo militariga Soomaaliya iyo guud ahaan ciidamada.
Ciidamada ammaanka Puntland ayaa xalay howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Daacish waxay ka fuliyeen buuraha Calmadow ee gobolka Bari. Sakariya Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in duqeymo xooggan oo loo adeegsaday diyaaradahan duuliyaha lahayn ka dhaceen xarumo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Daacish. Wararka ayaa intaas kusii daraya in duqeynta xalay ka bilaabatay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ilaa saakay socotay. Saraakiil ka tirsan maamulka Puntland ayaa shaaciyey in duqeymahan oo xalay ilaa saaki socday lagu burburiyey saldhigyadii Daacish ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad. Lama oga khasaaraha ka dhashay duqeymaha marka laga reebo saraakiisha sirdoonka Puntland oo sheegay in gebi ahaanba ay burburiyeen fariisimihii Daacish ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad. Howlgalkan ayaa la sheegay inay si wadajir ay u fulinayeen sirdoonka Puntland iyo ciidamada Mareykanka oo iskaashanaya, isla markaana ka duulaya xoogga amni laga helay deegaanada Calmiskaad ee degmada Isku Shuban ee gobolka Bari.
Aad buu mahadsan yahay Sakariya Bashiir Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Shirweynaha culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa maalintii afraad ka soconaya magaalada Muqdisho, iyadoo ay uga hadlayaan sidii culimada loo mideyn lahaa, Hoggaan cusubna u yeelan lahaayeen. Shirkan ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxaa looga hadlayay fikirka xagjirka iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana sidoo kale maanta uu noqonayaa maalintii afraad oo ay culimada ay diiradda ugu saarayaan sidii markaasi u yeelan lahaayeen hoggaan cusub, sidoo kalena markaasi loo midayn lahaa fikirkooda.
Sheekhana wuxuu sheegay sax bay ahaayeen, hal un baan ku darayo codsigiisii in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar hore uu oofiyey madaxweynaha inuu kusoo saaro digrii, waa hore inuu madaxweyne digrii kusoo saaray oo ay u baahan tahay keliya in lasii dabagalo. Taas waa taa. Marsuub cusub in loo baahan yahay baan anna ku taageersanahay doctoorka. Soo warcad maaha? Taa waa qodobka. Qodobka xiga, hadda ka hor baa nin mashaayikhda Shabaab ka mid ah isoo wacay oo wuxuu yidhi, shareecada kuma dhaqantaan. Waxaan idhi, magaalnimaan ku dhaqannaa marka? Maya buu yidhi, lama tadbiiqiyo salaada iyo soonka iyo guurka xalaasha ah iyo madaarista Qur-aanka iyo shacaa'irta iyo xijaabka iyo dadkan isugu tegahaya wax walbo inay weydiiyaan beeci iyo shirihii iyo kulli waxaasoo dhan kufriba. Maya ee wuxuu yidhi, dastuurka baa wuxuu yahay gaalnimo. Dastuurka waxaa ku taalla waddanku waxa uu leeyahay madaxweyne, ma gaalnima? Xuduudiisa Etoobiya iyo Kenya weeye, ma gaalnima? 4 sana madaxweynaha la dooranayaaye, ma gaalnima? Caasimadiisa waa Muqdisho, ma gaalnima? Diinta Islaamka diiman ahayn laguma faafin kara, ma gaalnima? Maxaa la yidhahdaa diinta Islaamka wixii kasoo horjeeda wax kama jiraan, ma gaalnima? Arrintaa marka waxaan un keliya un ka baraarujinayay waxa ay uga faa'iidaysan karaan qoladii kale un keliya intaa dhinacaas weeye.
Makhluuqii gaala ahayna isu soo dumeen, cabsidi timid mid lamid ahaa nagu habsatay. Jaa'uukum min fawqikum, buuraha lagu yimid, wa min asfala minkum, dooxyadana waa lagu yimid. Waid zaagat alabsaar wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billaahi dunuun. Halkaasaa ruuxdu timi cabsi darteed. Hunaalika ibtuliya almu'minuun wasulziluu zilzaalan shadiida. Soomaaliya maanta xaalkaas xaal u away dhaqatay, sida loo cabsanayo oo qofka dhib kasta uu gaaray oo naftu heer kusoo aruurtay, noocaasuu noqday. Ilaahay qudradiisa, yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allaahi calaykum id jaa'atkum junuud faarsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Ayatuha alikhwatu alacizaa, fiiri, Ilaahay wuxuu soo diray malaa'igii ciidamahana ka u jeedin, iyadoo ruuxu joogo oo munaafiqiintii dhaheen maa wacadana Allahu wa rasuuluhu ilaa guruuran, meesha waa nagula layra, meesha maantala ka socotaa.
Marjiciyo inuu noqdo, laakiin fatwadan ka hormarinayaaye dad badanaa fatwa waxay ka soo saareen kuwii waday ama hala gaalaysiiyo ama maaragtay magacyo kale hala siiyo iyo wixii la mid ah. Intaas dhan maxaa xalinayo haddii oo golaha ka mida uu noqdo maktab al-iftaa? Haddana Soomaali ahaan anaga weli ma gaarin, ani sidaan aaminsanahay culammadeenna, maadaama dowlad curdan aan nahay, in qof mufti ah aan samaysano in lagu degdegana ma qabo, laakiin waxaan aaminsanahay in guddi ama majlis iftaa oo majliskan hoos yimaado in la helo oo taxliil cilmiga, sida hadda Sheekh Cusmaan, Doctor Cusmaan uu ka dhawaajinayo oo kale, fuqaha ah, waasic diini leh, waaqaca la socdo oo caalamkan dadka ku xiri kara iyadoo usuushii diinta lagu salaynayo. Midda afraad, almarjiciya. Marjac ma jiro hadda, dadku waa wareersan yihiin. Nimankan lala dagaalamayo, markii la helo marjac oo dadka ay dhahaan halkaan aan u laaban karnaa xukuumadda dhexdeedii, xukuumadda mas'ala dowladdii hore mas'ala culus ay ahayd, iyadoon loo noqon ilan maba jirinba majlis wax la yiraahdo, ayaa xukuumadda go'aan adag ayaa waxay ka qaadatay shakhsi Soomaali oo muwaadin ah.
Ciidamada militariga maamulka Somaliland ayaa isaga baxay qeybo ka mida gobolka Sanaag, halkaasoo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Wararka aan ka helayno duleedka deegaanka Yuba ee gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in saqdii dhexe ee xalay deegaankaasi ay isaga baxeen ciidamadii maamulka Somaliland, gaar ahaan kuwa militariga ee ku sugnaa. Dadka deegaanka Yuba oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in ciidamadii militariga Somaliland ay isaga baxeen deegaanka, islamarkaana ay faaruujiyeen saldhigyada iyo fariisimihii ay ku lahaayeen halkaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada oo wata gaadiidka nuuca dagaalka ay ku wajahan yihiin magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaana la sheegay in ciidamadan ay ku biirayaan kuwa fadhiya nawaaxiga Laascaanood oo lagu xoojinayo. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa kusoo beegmaya xilli lagu wado in maalmaha soo socda magaalada Laascaanood uu ka furmo shirka wadatashiga ah oo ay yeelan doonaan waxgaradka iyo dadka deegaanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayna. Laascaanood ayaa waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhacayay banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayeen dadka deegaanka magaaladaas oo kasoo horjeeday Somaliland, waxaana banaanbaxyada oo xoogeystay ay sababeen in dagaal uu ka dhaco magaalada, isla markaana halkaas ay isaga baxaan ciidamadii Somaliland ee joogay.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ayaa waxaa isaga barakacay dadkii deegaankaasi ku sugnaa, iyagoona galay magaalooyinka waaweyn iyo deegaano kale oo hoos taga magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa soo jeedinaya.
Deegaanada koonfurta Mudug waxaa kusoo badanaya dadka kasoo barakacaya deegaanadu ay maamulaan Al-Shabaab oo xilligan ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolkaasi Mudug. Barakacayaashan oo u badan dumar iyo caruur ayaa ku barakacay degmada Hobyo iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada Xarardheere, iyagoona la daadaal dhacaya duruufo kala duwan, haba ugu darnaatee hoy iyo sidoo kale cunto. Qaar ka mid a barakacayaashan ayaa la hadlay warbaahinta.
Magacayga Caasho Cabdiya layidhaah. Waxaan ka soo barakacnay Xaradheere. Jidka qolaba waxbay kusoo jirta, qaar asbuucoo ka sokeeyey, qaar 4 maalmood oo ka sokeeyey, qaar 3 maalmood, waxba si ay ku yimideen. Muslinka meesha degan aan kor saarana. Inta qoyskeenu ma cadad yar dad muslinkan dulsaar ku nahay, waa guryo aanan lahayn oo muslimna siiyey baan ku jirnaa, soo barakacnay. Waxaan codsanaynaa muslinka aan u nimid wixii naloo heli karo, wixii ama hay'ad kore ah ama muslinka dariska aan la soo degnay, wixii ay noo heli karaan gacan qabashaan u baahannahay, ilaa way soo barakacnay.
Magacaygu waa Siciid Aadan Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceeluuran ah. Walaalo, dadkaana waxay ka yimaadeen Xaradheere. Waa dad aad u tabaalaysan oo dhibaato badan soo maray, ilaa muddo 15 beri ah qayb ku jirtay waddada. Waxay ka kooban yihiin 473 qoys ayay ka kooban yihiin hadda inta aan diiwaan gelinay oo aragna annagu. Dad kale oo badan oo hadda lasoo sheegayaana waa jiraan oo magaalada weli soo gaarin. Dadkay dulsaar ku yihiin, aad iyo aada laiskugu dhibaataysan yahay. Waxaan codsanaynaa in dadkaas walaalaha oo hadda arki doona dadkaas dhibaataysan oo degmada Ceeluur ku dhibaataysan, wixii maaragtay gargaara oo loo fidi karo in nala ka soo gaaro dadkaas, dadka dul saaran degmada Ceeluur oo awal nolosheedu ay iska hoos ahayd wax badan. Wallaahi buu abaaro ba'ana ka dhacay degmadan. Waxaa ka dhacay ooman badana ka dhacay, oon badan waa ka jiray oo biyo la'aan xaggooda. Fuustada biyaha Ceeluur waxay ka maraysaa $6.5.
Degmadan waxay la tiicaysa markeeda hore dadkii qaxootiga ahaa oo argixisada ka soo yaacay, dabiiciyan dhibaatooyinka ay u geysteen awgeed oga soo yaacay. Hadda waxaa ugu soo darsamay dagaalada meelaha ay ka dhaceen ee la xoreeyey, dadkii dhibaatada ay ka qaxaya ee dagaalada ayadana qeybay ka noqotay. Magaaladii marka hore waxay noqotay meel iyo nawaaxigeeda dadki guri kasta inay ku dulnool yihiin saddex iyo afar qoys oo ah dad qaxootiya oo masaakiin oo aan waxba haysan. Waxaan rabaa marka bulshada caalamka, gaar ahaan dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka iyo dadka samafalayaasha ah iyo hay-adda masiibooyinkaba, inay gacan buuxdo ay nooga geystaan sida dadkaas loo caawin lahaa. Runtii dhibaatada dadka haysta mid yar maaha, aada dhibaatada u badan tahay. Waxaan codsanaynaa in lala soo gaaro gacan bini aadamnimo.
Wasiirka shaqada xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan la qaatay dhigiisa wadanka Qatar, iyagoo uu ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dowladood. Wariyaha iyaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa mar kale faahfaahinaya.
Wasiirka shaqada ee dalka Qatar, Doctor Cali Binu Samiiq Almari, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dalka Soomaaliya, Biixi Iimaan Ciga, oo booqasho rasmi ah ku jooga caasimada dalkaasi ee Dooxa. Warkan oo laga soo xigtay wakaalada wararka dalka Qatar ee loo soo gaabiyo Khana ayaa waxay labada wasiir ka wada xaajoodeen.
Xiriirka labada dal, iskaashiga wadajirka ee arrimaha la xiriira shaqada iyo shaqaalaha iyo hanaanka taageerada iyo horumarinta. Waxay kaloo dib u eegis ku sameeyeen wasiirka shaqada ee dalka Qatar iyo dhigiisa dowladda Soomaaliya wada shaqeyn dhex marta labada wasaaradood ee shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliya iyo Qatar. Dhanka kale, wasiir Biixi Iimaan Cige ayaa waxa uu ka qayb galay shirweynaha 42aad ee wasiirada shaqada iyo arrimaha bulshada ee dalalka Carbeeda oo maanta ka furmay caasimada dalka Qatar ee Dooxa.